Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo 35 sano kadib gaartay mid kamida guulaheedii ugu muhiimsanaa, sidoo kalena xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku howlaneyd sanadkii lasoo dhaafay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay guusha taariikhiga ah oo maanta u soo hoyatay Somaliland kadib dagaal xooggan oo ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, garabna ay ku siiyeen dalal badan oo saaxiib la ah Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xoogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxay ka dhigan tahay waqti xaadirkan in dowladda federaalka Soomaaliya looga guulaystay loolan dhanka sharciga ah, sidoo kalena Somaliland ka dhigi karaa in ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, caalamkuna sidaasi uu ku aqoonsan yahay? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo ku saabsan guusha maanta ay ku tallaabsatay Somaliland oo si weyn looga hadlayo baraha bulshada Soomaalida iyo caalamka. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedna waxaa ka qayb noqonaya dowladda dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigtay dariis ciidan oo la aaminsan yahay in loo waday deegaanada ay ku sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab. Haddaba dariiskan iyo cidda een waday ayaan kula wadaagi doonaa, iyada oo taliska ciidanka booliiska Kenya ay sheegayaan in ay sameynayaan baaritaano dheeraada. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedna waxaa qaybka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gebagabeeyey wadahadaladii ugu dambeeyey ee ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebeedma waxaa ka qayb noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gebagabeeyey kulamadii uu ka waday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, qaybaha kala duwan ee bulshada ayuu la kulmay toddobaadadii ugu dambeeyey, laakiin Xasan reer Baydhabo iyo Digil iyo Mirifle go'aankooda way u caddeeyeen. Maxay yihiin fariimaha ay la wadaageen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Yaase weye waqti xaadirkan cidda dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay u dhisto Villa Soomaaliya kadib markii, ama Villa Soomaaliya cidda ay doonayso inay u dhisto maamulka Koonfur Galbeed kadib markii meesha laga saaray madaxweynihii maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Waan kula wadaagi doonaa qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey markabkii shidaalka ka qodi lahaa Soomaaliya oo Jimcaha soo gaari doona xeebaha Muqdisho ayaan kula wadaagi doonaa. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Halkan ayaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka ee soo dhowaada. Waagaagaynu gudagalna barnaamijkeena. Dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland sanadkii ugu dambeeyey dagaal xoogan iyo loolan dhanka hawada ah ayay galeen, waxaana loolanka xitaa laysla tegey dhanka iyo Qaramada Midoobay, iyadoo oo Somaliland ay si weyn u doonaysay in hawadeeda ay la soo laabata maamulkeeda kadib markii dhanka socdaalka iyo hawaduba dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay si weyn u dagaalameen. Hay-adda ICAO lagu magacaabo oo gacanta ku haysa ama gacanta kal horeba ku haysay hawada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waktigii madaxweyne Farmaajo dib ugu soo celisay maamulkeeda dhinaca iyo Soomaaliya iyo Somaliland, laakiin dowladdii Farmaajo waxa ay samaysay in maamulka hawada iyada keligeed ee isku koobtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maamulkii hawada iyo socdaalkaba waxa uu kula dagaalamay Somaliland. Arrintan ayaa xasarad dhalisay, waxaana mar kale Somaliland ay u dacwootay hay-adda ICAO, iyada oo Soomaaliya ku eedeysay qodobo badan oo ay qayb ka tahay in iyada oo ka faa'iidaysanaysa maamulka hawada ay gacanta ku hayso ay caburinayso shacabka Somaliland, dagaal dhanka siyaasadda ah oo dhanka duulimaadka iyo socdaalka ahna lagu qaaday reer Somaliland, kadib markii dowladda Soomaaliya nidaamka e visa iyo waxyaabaha lacaynka ah ay ka hirgelisay Soomaaliya.
Iyo xitaa Somaliland oo la dhibaatootay arrintaasi. Hay-adda ICAO dacwadii way qaaday. Muddo ku dhow 7 bilood ama 6 bilood ayaana arrintan ay soo jiitamaysay, waxaana haatan macluumaadka ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in hay-adda ICAO maanta Somaliland ay ka aqbashay in ay maamulato hawadeeda. Guushan taariikhiga ah ayaa lagu saleeyey doodaha cilmiyeysan ee Somaliland ay la tagtay fagaaraha hay-adaha Qaramada Midoobay, iyadoo uu ku doodaysa in la doonayo in lagu dhibaateeyo maamulka hawada shacabka reer Somaliland. Sidaas darteed Somaliland ayaa sidoo kale waxay ku dooday in xitaa shirkadda Google Mapka ay kala saartay Soomaaliya iyo Somaliland, oo haatan markii la Google gareeyo Soomaaliya maapka waxaa kuu soo baxaya Somaliland oo gooni ah iyo Soomaaliyada kale oo gooni ah. Tani oo ka dhigan in Somaliland haatan loo aqoonsan yahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, maadaama sidoo kale aqoonsi ay ka heshay Israel, dalal kale oo badanna haatan ay ka sugayso. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo arrintan ka hadla ayaa ku tilmaamay guul taariikhi ah, waxaana haatan wixii ka dambeeya la filayaa dowlado ay ka mid yihiin Taiwan in qalabka lagu haga diyaaradaha iyo waxyaabaha la midka ah ay ka caawinayaan Somaliland. Qaarkoodna hore ayaa loo geeyey magaalada Berbera iyo sidoo kale Hargeysa, oo haatanba hawada Somaliland si kumeel gaara iyada ayaa u maamulanaysay. Tani sidoo kale waxay ka dhigan tahay in hawada Somaliland oo ah mid ammaan ah oo la isku halleyn karo, sidoo kale xitaa diyaaradaha jawi hoose ay ku duuli karaan, in fursad ay u siinayso in dhaqaalo badan ay ka samayso dhinaca hawada iyo diyaaradaha maraya, maadaama diyaaraduhu ay canshuurta si toosa u siin doonaan Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka wuxuu ka dhigay ama bidhaamiyey in ay tahay buqcad istaraatiiji ah, waxaana Somaliland ay noqotay meel isha lagu wada hayo haddii ay tahay Berbere iyo guud ahaanba Somaliland oo idil. Tani oo ka dhigta, ayaa la yidhi, guul weyn oo dhanka istaraatiijiga ah in ay ku tallaabsato Somaliland, waxaana macluumaadka qaar haatanba ay tilmaamayaan in dib loo hagaajinayo garoonka diyaaradaha magaalada Berbera, halkaasi oo la doonayo in ay diyaaraduhu ku nastaan, shidaalkana ay ka qaataan, sidaasina Somaliland ay ku noqoto marin muhiim ah oo weliba istaraatiiji ah. Dowlado ay ka mid yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israel iyo Maraykanka ayaana la aaminsan yahay in arrintan iyo guushan taariikhiga ah Somaliland ay ka caawiyeen, waxaana tani ay ka dhigantahay, ayaa la yidhi, mid ka mida guulihii ugu waaweynaa oo ay Somaliland ku tallaabsato, sida macluumaadka iyo xoguhu ay tilmaamayaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana ballan qaaday waxyaabo badan oo Soomaaliya haatan ay la wadaagaan in ay doonayaan in ay soo ceshtaan. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ahaa oo madaxweynuhu uu ballan qaaday ama qayb ka ahaa dhanka hawada maamulkeeda iyo sidoo kale dhanka isgaarsiinta, in Somaliland ay hesho furo cusub oo ka madax bannaan 252, taasi oo noqon karta guul weyn oo dhanka istaraatiijiga ah. Qodobkaas intaasi ayaan ka gudbayaa. Dhinaca kalena, dowladda dalka Kenya ayaa waxay ku dhawaaqday in ay gacanta ku dhigtay dhar ciidan oo sida la sheegay loo waday koonfurta Soomaaliya. Dowladda dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigtay tiro darays ah ama tuuto ah, kuwaasi oo looga shakisan yahay in si qarsoodiya loogu waday deegaanada ay ku sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay hay-adaha amniga ee Kenya, gaar ahaan laamaha sirdoonka, ayaa lagu sheegay in agabkan laga qabtay gudaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, oo ah xaafad si weyn ay u degan yihiin Soomaalida, uuna ka socdo dhaqdhaqaaq ganacsi oo ballaaran. Saraakiisha ammaanka ayaa ku tilmaamay howlgalkan lagu soo qabtay dareeska inuu qayb ka yahay dadaallo ballaaran oo lagu xoojinayo la dagaalanka kooxaha hubaysan, islamarkaana lagu xakameynayo sahay kasta oo gaari karta. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada Jubbaland ay degmada Dhobley ku qabteen ilaa iyo 25 dariis ah oo ah kantuutaha ciidanka Kenya, kuwaasi oo la rumaysan yahay in loo waday Argixisada Al-Shabaab. Tallaabadaasi ayaa keentay in la bilaabo baaritaano dheeraada oo la doonayo in gebi ahaanba lagu dabagalo. Ilo amni ayaa sheegaya in goobtaasi ahayd meel si gaara loogu diyaariyey kaydinta iyo sidoo kale gudbinta agabkaasi, taasi oo muujinaysa jiritaanka sheekada isku xiran oo ay ama shabakada isku xiran oo ka shaqaynaya arrintan. Laamaha amniga dalka Kenya ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan baaritaanada, waxayna ku raad joogaan dhammaan shakhsiyaadka iyo kooxaha ku lugta leh falkan si loo horgeeyo cadaaladda. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda dalka Kenya ay kordhisay howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, iyada oo dadaal xoogan ku bixinaysa sugidda amniga guud ee dhinaca xadka. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Culusow oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo gebagabeeyey wadahadaladii uu ka waday magaalada Baydhabo, waxaana intii madaxweynuhu uu Baydhabo ku sugnaa uu la tashaday qaar ka mida odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed, qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in maamul cusub ay ugu samayso Koonfur Galbeed. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayaasha dhaqanka ay la wadaageen sida ay u danaynayaan ama ay u doonayaan in loogu madax banneeyo arrimaha maamulka Koonfur Galbeed iyo cidda qabanaysa hoggaanka maamulkaasi. Laakiin madaxweyne Xasan ayaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba uu iska indhatiray baaqyada kaga imaanaya dhanka odayaasha dhaqanka, waxaana taa cagsigeeda Xasan Culusow uu doonayaa in uu isaga keeno qofka hogaaminaya maamulka Koonfur Galbeed. Macluumaadka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan uu doonayo in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe inuu dhiso inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale siyaasiga lagu magacaabo Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta Villa Soomaaliya aadka ugu dhow ayaa qayb ka ah, inkastoo madaxweynuhu uusan go'aan qaadan. Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meesha ka saartay maamulkii uu hogaaminaya Cabdicasiis Laftagareen, waxaana dowladda loo jeedinayaa eedo xooggan oo ku aadan kutumashada dastuurka iyo waxyaabaha la eyniga ah, halka Xasan uu arrimahaasi oo idil indhaha iyo dhegahaba ka laabtay. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Ugu dambeynna, wakaaladda wararka Iiraan ee Faris ayaa haatan baahisay in Iiraan ay go'aansatay in ay xirto marinbiyoodka Hormus sabab la xiriira in Israa'il ay jebisay xabad joojinta oo si adag ay u weerartay Lebnaan. Heshiisyadii Iiraan iyo Maraykanka waxaa ku jiray in dagaal oo idin lasoo afjaro, halka Israa'il ay ku doodeyso in aysan heshiisyadu qayb ka ahayn dhanka Lebnaan. Dhanka kale, telefishinka Aljaziira oo xiganaya wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim ayaa ku warramay in Iiraan ay ka bixi doonto heshiiska xabad joojinta ee la gashay Maraykanka haddii Israa'il ay sii wado weerarada ay ka geysanayso Lebnaan, kadib duqeymo culus oo maanta Israa'il ay ka fulisay Beyruut. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkeenii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhammaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.